War deg deg ah: dagaal ayaa ka dhex qaraxay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xafiiska sharci daro ku joogo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku been abuurteen xisbiga Nabad iyo Nolol. Farmaajo wuxuu caddeeyey in marnaba uusan heshiis la gelin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka Xasan Sheekh iyo Farmaajo halka uu salka ku hayo iyo sidoo kale cidda ka dambeysay inay qoorta isku galaan ama ay dagaalamaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Nabad iyo Nolol ayaa soo bandhigtay fadeexad culus oo uu ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii Farmaajo uu ka shaqaynayey 2018-kii ayuu hadda wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo meelaha qaar ay ku kala duwan yihiin. Iyadana faahfaahin iyo xog ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qaadayaa tallaabo lama filaan ah oo halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay noqon kartaa tallaabadaasi? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowaada, keliya ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si xogtan aan kugula wadaago iyo dagaalka ka dhex qarxay Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Yaad la safan tahay, ma Farmaajo mise Xasan Sheekh? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Sida hordhacaad kusoo daawatay, dagaal ayaa ka dhex qarxay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iminka sharci darada ku joogo Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ka been abuurteen xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in marnaba uusan heshiis la gelin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, islamarkaana doorashada Xasan Sheekh uu wado ee boobka ah uusan marnaba taageersanayn. Taa beddelkeeda, Farmaajo wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu ka shaqaynayo doorashadii isaga uu soo bilaabay 2018, inkastoo waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol waxay soo bandhigeen qodobada ay kaga duwan yihiin nooca doorasho ee Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo. Nabad iyo Nolol ayaa soo bandhigtay farqiga u dhexeeyo doorashada iyaga ay wataan iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo. Marka aad aragtana ama aan kula wadaago, waxaad dareemi doontaa ama aad arki doontaa farqiga weyn ee u dhexeeya labadan doorasho. Horta marka hore waxay isaga eg yihiin ama ay ka siman yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka awoodda loo celiyo, qofka ay rabaanna iyaga ay doortaan. Laakiin waxaa jira dhowr qodob oo ay ku kala duwan yihiin. Nabad iyo Nolol marka doorashada ay wadato maxay tahay? Kow, dastuurka. Nabad iyo Nolol waxay taageersan tahay dastuurkii 2012 ee Soomaalida heshiiska ku ahayd, halka dowladda ay ku salaynayso dastuurka cusub ee Xasan Sheekh uu qortay. Labo, sharciyada doorashada. Nabad iyo Nolol waxay rabtaa in dib loogu heshiiyo sharciyada doorashada, guddiga doorashada iyo xisbiyada, iyadoo lagu salaynayo dastuurkii 2012, halka dowladda ay ku adkaysanayso sharciyadda hadda jira. Guddiga doorashada, dowladdu waxay doonaysaa guddiga hadda jira, halka Nabad iyo Nolol ay dalbanayso guddi cusub oo ay si wada jir ah u magacaabaan dowladda iyo mucaaradka. Qodobka kale, diiwaangelinta iyo codbixinta. Nabad iyo Nolol waxay rabtaa diiwaangelin iyo codbixin hal maalin wada dhaca, halka dowladdu rabto in lasii adeegsado diiwaangelintii hore, taasoo Nabad iyo Nolol ay diidan tahay. Qodobadan oo dhan markaad eegto, farqi weyn ayaa u dhexeeya doorashada Nabad iyo Nolol iyo tan Xasan Sheekh hadda uu ka shaqaynayo, marka laga reebay inay isaga eg yihiin keliya qof iyo cod inay tahay. Dhinaca kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku faanayaa in doorashada Nabad iyo Nolol hadda soo bandhigtay uu ka shaqaynayay isaga 2018-kii markii xukunka uu qabtay kadib. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegaya in mowqifkiisa uusan waxba iska bedelin, ayna ka go'an tahay in shacabka awoodda loo celiyo, qofka ay rabaan iyaga ay doortaan. Laakiin marnaba wuxuu sheegay inuusan taageersanayn doorashada Xasan Sheekh uu wado ee boobka ah, lana sii ogyahay qofka ku soo baxaya. Taas markaan ka soo tagno, haddii aan dib idin celiyo 2017-kii, markii Farmaajo la doortay dhowr bilood kadib, waxaa shir xasaasi ah ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Magaaladaasi waxaa tegey Madaxweyne Farmaajo oo dalka markaasi madaxweyne ka ahaa iyo madaxda maamul goboleedyada ay halkaas isugu tegey. Muuqaalkana waa kan caddayn wakhtigaasi shirkii dhacay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu maamul goboleedyada markaas u gudbiyey doorasho qof iyo cod ah in dalka uu ka qabanayo, habraaca, moodalka iyo wax kasta yacni oo doorashadaas ku saabsan. Madaxdii maamul goboleedyada wakhtigaasi jiray waa taageereen oo waxay soo dhoweeyeen noocaasi doorasho, iyaga oo ku garab istaagay Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo dowladdiisa waxay diyaarisay habraaca qaabka doorashada iyo wax kasta oo doorashadaasi ku aadan qof iyo codka ah, wuxuuna u gudbiyey baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliya doorashadaasi isbaare ayay u dhigteen, waa diideen, waana soo celiyeen, iyagoo markii dambe qodobada qaar ka bedelay doorashada. Inkastoo ay ahayd isla doorasho qof iyo cod ah, laakiin meelo badan ayaa laga bedelay. Madaxweyne Farmaajo doorashadii baarlamaanka ay soo ansixiyeen oo ay wax ka bedeleen ayuu qalinka ku duugay oo uu saxiixay. Iyadoo marka la isku raacay in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto, ayaa waxaa dagaal iyo buuq iyo isbaaro dhigtay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo tiim kale oo mucaarad ahaa wakhtigaasi. Heer xitaa waxay gaareen ay qori soo qaataan, Badbaado Qaran abuuraan, dowladda ay la dagaalamaan, maleeshiyaad ku abuuraan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey tanaasul aad u weyn. Maamul goboleedyadii wakhtigaasi jiray oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku jiraan ayuu ka codsaday inay iyaga soo diyaariyaan nooc doorasho oo iyaga heshiis ay ku yihiin. Heshiiskii 17 Sebtembar, sida la wada xasuusto, doorasho heshiis lagu wada yahay ayuu Farmaajo saxiixay oo Deni, Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyadii wakhtigaasi jiray ay gacantooda ku soo qorteen. Farmaajo markii uu damcay inuu hirgeliyo oo dowladdiisa ay qabato, mar kale dagaal, buuq, Badbaado Qaran iyo maleeshiyaad ayay abuureen kooxdii wakhtigaasi jirtay ee mucaaradka ee Xasan Sheekh uu hogaaminayay, taasoo keentay markii dambe haddana Farmaajo inuu tanaasulo una sabro raggan. Madaxda maamul goboleedyada wakhtigaasi jiray waxay isugu tageen magaalada Dhuusamareeb iyaga oo aan Farmaajo wargelin, waxaana markii halkaasi ay tageen ay ka shireen nooc doorasho oo dalka ka dhici karto, waxayna ku heshiiyeen in doorashadaasi noqoto doorasho qof iyo cod ah, laakiin awoodda ay yeeshaan maamul goboleedyada, yacni maamul goboleedyada inay iyagu maamulaan doorashada, qofka ay rabaan ay soo saartaan, laakiin qof iyo cod ay noqoto doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayay markii shirkooda dhammaysteen waxay ugu yeereen Dhuusamareeb. Markii halkaas uu tegeyna waxay la wadaageen nooca doorasho ee ay wataan. Hase ahaatee Farmaajo ayaa ku aqbalay oo saxiixay doorashadaasi, wallow dhowr bilood kadib haddana maamul goboleedyada ay diideen doorashadaasi iyo sidoo kale mucaaradkii waqtigaasi jiray. Farmaajo ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaaday inuu tanaasulo, islamarkaana dalku uu geliyo doorasho dadban, waana tii hadda Xasan Sheekh uu ku soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda wuxuu ka shaqeynayaa doorashadii Farmaajo uu soo bilaabay ee qof iyo cod, inkastoo meelaha qaar caqabado ka jiraan, sida boobka, musuqa, guddiga oo aan heshiis lagu ahayn, dastuurka uu ku dabaqay oo ah kan hadda uu qortay isaga, iyo waxyaabo kale oo badan. Haddaba marka dagaalka ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo Farmaajo iminka wuxuu salka ku hayaa in laga been abuuray Nabad iyo Nolol. Doorashada ay soo bandhigtay Nabad iyo Nololna ay aad uga duwan tahay tan Xasan Sheekh hadda uu ka shaqaynayo. Weli waxaa socdo wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoona wadahadalladan rajo badan laga qabo in heshiis laga gaaro ama lagu dhammeeyo khilaafka doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhowaan Muqdisho dib ugu soo laabtay si uu uga qayb galo wadahadalladaasi, waxaana garwadeen ka ah dowladda Turkiga, safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowga Africa, iyadoona rajo badan hadda ummadda Soomaaliyeed ay ka qabaan in heshiis la gaaro, wallow saddexda mucaarad ee hadda jirta ay saddex doorasho kala wataan, Xasan Sheekhna doorasho nooc gaar ahna isagana uu wato. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Nala wadaag muuqaalka dib kusoo gaarayna, share garee.
Kala duwan xafladdan qiimiga badanna soo abaabushay, bahda saxaafadda, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kala socda qalabka warbaahinta, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan qiimiga badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen gudo iyo dibadba, oo runtii tusinaysa damiirka nool ee dadka Soomaaliyeed ku haray inaysan u jaxaanjaxaynin, maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin, oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto, ciidamadii qaranka loogu talagalay inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro.
Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay fariin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusanaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laisku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegaaya. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay, oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaa u leenna, maxaa yeele waxaan taarged u nahay Shabaab, waxaan taarged u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aanan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla Ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in lasoo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexo karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karta waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog, oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhabar adayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.